Anagu intaan la eg ayaa mar hore waxaan gartay Kenya inaysan walaal isa gelin, mar horaan garta aniga.
Kenya arkaysa anigaa dhistay, Soomaaliya dhistay. Islii arkaysa waxyaabaha dabaqyada daarar ku yaala, inta siyaasiyiin ah lacagta xaggan ay ka qaadeen ay geeyaan meesha Kenya ay ku dhisaan.
Soomaaliya oo dhahdo waaye Kenya maahan, inta kale waxay ku soo geli karaan e-visa. Marka shuruuc iyo nidaam u yaalo waaye oo dhanka amnigooda qaabilsan laga yaabaa.
Maamulka Jubbaland iyo ka qarash gareeyo haya, dowladda federaalka iyo Jubbaland colaadooda ay ka horiyo haya. Marka waxaa la yidhi ishii laga gartaa ushii lagu dilaa.
Dowladda Kenya ayaa dhammaan fiisaha free ugu dhigtay waddamada Afrika marka laga reebo waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Liberia, taasoo ay si weyn kaga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku tilmaameen in xilligan dowladda Kenya ay si weyn uga soo horjeedo horumarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa arrintan si weyn kaga falceliyey, waxayna fariin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Kenya ay tahay in mataqaanaa maanta waddamada Afrika oo dhan in fiisa la'aan free ay ga dhigto, Soomaaliya ay ka taagan tahay. Horta ma ogtahay Kenya war uma haysa miyaa Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya ugu yimaado oo qaadka arkaysaan malaayiin dollar laga sameeyay oo Kenya dhaqaalaheeda ku tiirsan anuu nagu tiirsan yahay. Maanta waxaa loo baahnaa Kenya inay garowsato ama inay garato Soomaaliya in aysan waxba fiisaa free uga dhigto ayaa laga rabay inay isdhaafsano. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay Kenya in la tuso awoodeennaa, in maalin ama isbuucyo qaadka la joojiyo ama dhaqaalaha ka soo galaya qaadka in la jaro gebi ahaantiisa. Arkaysa anigaa dhistay, Soomaaliya dhistay. Islii arkaysa waxyaabaha dabaqyada daarar ku yaala, inta siyaasiyiin ah lacagta xaggan ay ka qaadeen ay geeyaan meesha Kenya ay ku dhisaan. Kenya annaga uma baahna, ayadaa noo baahan. Maanta la joogo ganacsiga kala socdo, waxyaabaha kala dhaqaaqaya, wax oo dhan Soomaaliya iskale. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dadka siyaasiyiinta dhaqaalaha meesha geen lahaa waxaan leeyahay inay dib waddanka uga celiyaan ee waddankeena dib ugu dhisaan. Kenyan in lala xisaabtamo keliya waxaa ku filan 3 wiig ama maalin ama 2 maalin in qaadka laga joojiyo keliya ku filan Kenya dhan. Ayagoo dhan banaanbax ay sameynayaan macal shacabkii macal dowladdii isla kacayaan. Laakiin haddana waxay qiimeynaya inaanan dowladda aysan hadda qaadka aysan jari karin, siyaasiyiin qaar ay haysato ay ku tiirsan yihiin Kenya, ma garatay? Tabtaas uga faa'iidaysanaya mooyaane Kenya annaga haddaan qaadka keliya aan ka jarno way u dhammaatay. Madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay in Kenya lala xisaabtamo, la dareensiiyo, keliya isbuuc ama 3 maalin keliya qaadka laga joojiyo. Dadka siyaasiyiintaana lacagaha dibadda geynaya ama khaasatan Kenya geynaya, dabaqyada ama daararka dheer ka dhisanaya, waxaan leeyahay dib u soo celiya lacagta xaggan keena. Dhalinyarta hadda jaamacadaha wada dhameeyeen, shaqa la'aanta shaqa abuura loogu sameeyo. Daararka xagga aa ku dhisaysan inta keena, ganacsiyada meesha aa geenaysan aa kala dhuumanaysaan, in adeerta in qaraabada aa kala dhuumanaysaan, dib u soo celiya waddanka keena aan leeyahay siyaasiyiinta.
Horta waddanka waddamada qaar waa institutionada ama shuruucda asaa oo iska leh ee dalka oo Kenya waxaan aan dal oo darisaan ahnay, macnaha fiisaha waddamana wuu u fasixi karaa, waddamana wuu ogolaa karaa. Hadda sida Soomaaliya hadda yartaan waxaa waddanka lagu soo gala waa e-visa, waayo adduunka dhan ayaa waxaa waaye dalab ah. Soomaaliya oo dhahdo waaye Kenya maahan, inta kale waxay ku soo geli karaan e-visa. Marka shuruuc iyo nidaam u yaalo waaye oo dhanka amnigooda qaabilsan laga yaabaa, sababtoo ah dadka Soomaalida ah macnaheeda markay rabaan inay baxaan ee meel aadaan way iska baxayaan ayagoo aan jadwal ama wax ku aadaynin. Marka si loo xakameeyo dadka Soomaaliyeed ama loo jeekim inta soo bixin ka hor, taas ayaan u malaynayaa inay Kenya ay diidan tahay in dadka Soomaaliya ka imaanayo lagu xujiyo ka hor intaysan waddanka imaanin fiisaha, sababtoo ah sida kale hadda taa e-visa waa anaka Soomaaliya iskale. Waddanka markii oo imaanaya ama meeshaas ka imaaw ama dalkii dibadiisa ka imaaw, Ingiriis ka imaaw, Yurub ka imaaw, Aasiya ka imaaw, waxaa waajib ah inaad soo qaadato e-visa, inaad soo qaadatid waaye. Tanna sidaas ay la mid tahay, waayo shuruucda iyo nidaamka Kenya ayadaa iska leh. Anaga waan jeclaan lahayn dalka Kenya oo aan dariska nahnay in ay nagu darto liiska dadka fiisaha ku soo galayo oo intaan soo qaadan ka hor oo visa entry ah waddan gudihiisa ah.
Ayagu waxay isleeyihiin Soomaaliya waa dal fallaaga, waa dal qaraxyo ka jiraan, waa dal dagaal badan, waa dal abaar ka jirta isleeyihiin. Laakiin Soomaaliya sida ayaga moodayaan ma ahan. Ayagaa faa'iido nuu qabo, naga soo iibsada malaayiin dollar ee maalinta naga sameeya oo qaadka, malaayiin dollar oo qaadka lagu keenay maalinta ay naga sameeyaan, diyaaradoodu naga sameeyaan, dowladdoodu naga macaashta, dadkoodu naga macaashaan. Haddana annaga yaa walaal ka dhiganayno. Maalin walba waxaan leenahay Shirki dhacayaba waxaan leenahay Nairobi hala geeyo, Kenya hala geeyo leenahay. Shirka oo nabad u yeeshtay, nabad uga soo baxdo. Ma nin maanta fiisihii Soomaaliya inuu kusoo dara diidan, dalal kale caalamkana aqoonsan, sidee arrimaha Soomaalinimo loo geyi karaa horta? Marka waxaan leenahay dhibkana haysta iyo waxyaabaha amni darrada maanta anaga Kenya nooga yimaada aba leenahaba waan ognahay. Waayo waxay saaxiib la tahay nin meeshaan joogo Jubbaland la yidhahdo, Axmedow la yidhahdo, ay saaxiib la tahay. Way og tahay oo qas ku haya waddankan. Mar walba haddii kushin laga doono ayada sheegaya wax walba Axmedoobe ku nool yahay ayadaa soo qaadata, Axmedoobe ay soo siisaa. Waxaa lena Kenya Soomaaliya Axmed Madoobe ma ahayna, waa Soomaali, waa Soomaali. Calanka buluuga haddaad diidaan, idinkana idama rabnaa lena annagu. Marka inaad dalalka dariska tiina aqoonsatiin, Soomaaliyana aad tiraa ma rabno, qaadkana usoo iibsatiina maalin walba malaayiin dolar naga macaashtaan, waxaa lena wax iskeenaya maaha. Waa in laysakiin qabtaa.
Sababtaas Kenya marka horaan la iska qaban, iyadoo Kenya iyada dham waddanka ay ku tiirsan tahay. Hadda maanta haddii la yidhaha jaadkaaga ma noo keeni kartid, diyaaradahaaga duulimaadkaaga mana soo geli karaan, ganacsiga Kenya ma isticmaali kartid, waa waddan asiga dham oo burburaya. Marka asigoo iyo kuwa saas noogu tiirsan ay waddamadaha fargelis ku haysa. Waa og tahay Axmedoobay ka gaar u leexsada, maamulka Jubbaland iyo ka qarash gareeyo haya, dowladda federaalka iyo Jubbaland colaadooda ay ka horiyo haya. Marka waxaa la yidhi ishii laga gartaa ushii lagu dilaa. Dowladda marka hore hadday tallaabo ka qaadi lahayd dowladda Kenya, laba waddanoo derisaan nahay, ixtiraamaa naga dhexeeya, xadkaa ku ka wadaan leen, maanta inay dhahda waa u gaarta. Marka tallaabadaas tallaabo xun waaye, dowladdaana inay ka jawaabdo laga rabaa. Hadday ka jawaabi weydana, taas waa markaas aan ka warbixin ka bixinaynaa.
Dowladda Kenya waa waddan deris la ah Soomaaliya, islamarkaana xiriir iskaashi oo ganacsi uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Maalin walbana Soomaaliya ay u soo iibgeeyaan diyaarado qaada, taas oo shacabka Soomaaliyeed halis ku ah. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Waxaan isleeyahay macnaha waxaa la taagan yahay xilligaa ismuujin lahayn inaan Soomaali aan nahay, inaan waddan nahay, xilligaa ismuujin lahayn waaye. Saasaa aaminsanahay. Macnaha dowladda waa inay ka bixisaa jawaab degdeg ah. Horta dowladda Kenya annaga ma u baahan mase ayagaa noo baahan? Xaqiiqatan su-aasha saxda markay Soomaali isweydiiso waxay tahay Kenya ayadaa noo baahan, ayadaa nagu nool, annaga kuma noolin. Magaaladan waxaa nagala qaadaa maalin walba, xil walba, maalin walba waxaa laga qaadaa waddankan lacag. Jaada annagana soo galo, jaadka annaga maxaan ku qabnaa? Ubadkeena iyo dadkeena ku baaba'een, wax faa'iida oo ku qabna male. Waa inaan jaadka iyo dowladda Kenya xiriir walba aan leenahay waa inaan jarnaa. Haddii aan jarno, Kenya waxay ogaanay annaga waxaan nahay, markaasna annageena hoos imaanay, lugaheena hoostiisa imaanay. Taasaa qabaanay.